Haddaba iyadoo maanta loo dabaaldegay ama la xusayo maalinta afka hooyo, ayay Qaramada Midoobay sheegtay in 6000 oo luqadood lagaga hadlaya dunidan aynu ku noolahay, laakiin 95% dadka dunida ku nooli waxay si joogta uga hadlaan 15 luqadood oo keliya. Waxaa la saadaalinaya in 3000 oo luqadood oo keliya ay soo hadhaan marka uu qarnigani dhammaado. Inta kalena way baaba'i doontaa baa laleeyahay. Boqolaal luqadood ayaa sidoo kale baaba'ayba dunida 50kii sannadood ee aynu soo dhaafinay. Si wax looga qabto arrimahaas ayay Qaramada Midoobay haddaba waxay bilaabeen sanadkii 2000 in sanad kasta 21-ka February la xuso maalinta afka hooyo. Waxaana la dhiirigelinayaa barashada luuqado badan iyo kala duwanaanshaha dhaqamada dadka. Afka Soomaaliga ayaa ka mid ah luuqadaha haddaba la sheegay in laga baqayo inay baaba'aan, sida ay qabaan khubarada luuqadaha ee Soomaalida ah. Haddaba taasi maxaa sababay? Caawa doodeenna taasaynu kusoo qaadanaynaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Cabdidoon oo ah cilmi baadhe dhanka luuqadaha ah iyo Saynab Cabdidoon oo soo ku jirta iyaduna khadka stuudiyaha iyaga kale ee BBC da fadhida. Markaas waxaan jecelahay inaynu doodeenni bilaabano. Labadiina waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaan kugu bilaabo Cabdiraxmaan, adaa stuudiyaha ila taagane, luuqadda Soomaaligii markaynu ka eegnaa dhanka wanaagga, horumar intee leeg bay samaysay tan iyo markii la qoray?
Taasi loogu jawaabo waxay u baahan tahay wax yar in gadaal loo socdo. Luqadda afka Soomaaliga waxaa weligeedba la dhihi jiray, ama bulshada Soomaalida waxaa la yidhaha bulsho oraaheed weeye, ama oral society waxaa dadka shisheeyaha ay ugu yeeraan. Markii farta la qoray, lana fidiyey, la gaarsiiyey miyi iyo magaalaba, sanadkii 73-kii, 74-kii, 75-kii, afku wuxuu sameeyey horumar aan caadi ahayn. Wuxuu noqday afka rasmiga ah ee dowladdu ku shaqaysa, afka rasmiga ah ee waxbarashada iyo afka rasmiga ah ee warbaahinta uu kusoo baxo. Erey bixiyo cusub ayaa loo sameeyey markii dugsiyada lagu dhigay. Marka waxaa la dhihi karaa toddobaatanaadkii, siddeetamaadkii afka Soomaaliga meesha ugu sarreysay uu gaari karay ayuu gaaray berigaas.
Waa gartay, waad mahadsantahay Zaynab.
Ha.
Afka Soomaaligii horumar intee leeg buu gaadhay tan iyo markii la qoray, Zaynab?
Horta marka hore waxaan jeclahay magacayga inaan yare toosiyo. Zaynab Abtidoon maaha, waa Zaynab Aadan Sharci.
Zaynab Aadan Sharci.
Ha.
Cabdiraxmaan Cabdidoon baan idhi, waayahay.
Ha, haddaan su-aashaada dib ugu soo laabtana, waxaanu odhan karnaa muddadii yarayd ee uu dhaqan galay wuxuu gaadhay heer aan la qiyaasi karin. Horumar ahaan heer aada u sarreeya buu gaadhay.
Horumarkaas maxaad inooga sheegi karaysaa, Zaynabe?
Waxaan inooga sheegi karaa, waynu ognahay in dee afkeena la qoray sanadku markuu ahaa 1972-kii. Markaynu kasoo bilowno xilligaa, aynu gaadhsiino xilligii dee dhul wadankii uu inaga burburay, aynu ku qiyaasi karno 1988-kii ilaa 91-kii. De muddo yar unbuu, magaranaysaa, dee dhaqan galay, uu dee ku jiray, magaranaysaa, waxbarashada, xukunka, administrationka, waxaasoo dhan. Muddadaa yar halka uu gaadhay meel aan caadi ahayn buu gaadhay, meel aan yani imanka luqaddan Ingiriiska aynu arkayno kumanaan sannadood ayuunbaa intaa la horumarinayay.
Waan gartay.
Haddana inagoo muddadaa aadka u gaaban, magaranaysaa, uu afkeena u qornaa, wuxuu gaadhay heer caalami ah oo very scientific ah.
Waan gartay Zaynab, aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waad og tahay adduunka waxaa imika ka jirta waxaa la dhaha globalization amaba isdhexgal caalamiyeyn. Marka luuqadii Soomaaliga ahaa saameyn intee leeg bay ku leeyihiin iminka waqtigan aynu joogno, haddaynu hore u soconno, luuqadahan kale caalamka isdhexgale?
Waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga ah weligiisba duulaana lagu ahaa, afaf kala ku ahaa, laakiin berigii hore bulshadeena baadiyay u badnayd oo dadka shisheeye ee soo gaara dalka saameyn badan kuma lahayn. Haddaad fiiriso dhulalka xeebaha oo kale, afaf badan oo afaf shishaa looga hadlo waxaa soo gaaray, rooti, gaari, waxyaabahaas oo kale oo Indiya naga soo gaaray. Carabta iska badaaba, dhaqan iyo diin iyo waxyaaba badan oo naga dhexay darteed, oo xataa maalmihii aan lahayn Sabti, Axad, Isniin, Talaad, Arbaca, Khamiis, Jimcaan u bedelnay oo kee Carabta qaadatay aan qaadanay markii dambe. Marka saameynta weligeedba waa jirtay, laakiin dadkii hay-adihii ay ahayd oo dowliga ahay, kuwan dowliga ay ahayd inay afka dhowraan, markay meesha ka baxeen duulaanku wuu sii batay. Weliba intaa waxaa usii dheeraada muddooyinka sagaashamaadka iyo wixii ka dambeeyey oo teknolojiyada ay aad hore ugu martay, waxaa soo baxay, waxaa loo baahan yahay afku wuxuu ku hore ugu maraa ama dib ugu dhacaa eray bixin cusub in la helo. Horumarkaas la sameeyey haddaanan loo helin eray bixin, marka waa dhibaato. Afka Ingiriisiga waa afka ugu badan oo adduunka dhanba weerarka ku haya marka technologyga dhinaciisa la fiiriyo. Soomaaliya keliya maaha, xataa luqadaha Yurubka ayaa ka qayliya oo yidhaahdo baraha bulshada marka la isticmaalayo waxaa lagu isticmaalaa. Hadda tusaale yar haddaan soo qaato, Afafka aniga aan aqaan waxaa ka mid ah afka Talyaaniga.
Waan gartay.
Daabacaadda waxay yidhahdaan stampare. Printingki Ingiriiska ahaa ayay soo qaatay, hadda waxay dhaheen printare.
Printare.
Dhalinyarada weeye. Waxaad hadda soo marka afka Soomaaligana waxaa haysta dhibaatooyinka haysta noocaas oo kale iyada.
Waan gartay. Waan gartay. Waan kugu soo noqonayaa, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Zaynab, adigu qurbiina waad joogtaa, macalimada af Soomaaligiibana waa tahay, dee jaaliyadii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeedna waad ku dhex jirtaa. Caqabadaha ugu waaweyn aad aragtay ee af Soomaaligii maalinkan maanta ah halista ku ah maxay yihiin?
Waa run, intii badnayd horta Cabdiraxmaan baaba sheegay, waa runtiis. Afka waxaa duulimaad ku ah horta qaxan aynu soo qaxnay naftirkiisu duulimaadku ka mid yahay. Soomaalidu dee afarta beynijahno ayay wada qabteen.
Say wallaahi baa bilaabantay.
Ha, marka imika anigayganba xataa waa adigan arkayo kelmadihii de Ingiriiskaaba si yaroo sibiqa igaga soo dhexgelaya. Marka markuu inagii dibadda joogay uu saa inoo saameeyey, bal qiyaas markaynu wadankii tagnana soo sidii unu isticmaali mayno. Imika fasaxii dhaweyto waxaan tegay Hargeysa. Bahashan tissuega ama magaranaysaa tissuega aynu nidhaahno ayay iyagu softi yidhaahdaan, softi. Anigii baa tegey, aqalkii baan tegey, durtaba waxaan bilaabay inaan magacyadii anugu aan yaqaanay xaafadii oo dhan baan saameeyey. Marka
Labadibana waa af Ingiriisi.
Labadiiba waa Ingiriisi, ahaa. Waynu kari lahayn inaynu dee afmarisba aynu odhan aynu nidhaahno. Biyahan ka yaabay ereyga biyo. Hodheeladii baa tegaysaa, Hargeysana waan tegey, Kismaayona waan tegey. Haddaad tidhaahdid hodheelkii BAC, waxay ku keenayaan koob biyo qasabad laga soo shubay. Haddaad doonaysid tii quraarada macaaga ku jirtay, waa inaad water tidhaahdo. Marka saasuu horta afkii dee af Ingiriisigii baa imika tusaalayaasa.
Way kala yara waan gartay. Marka taasi ma laga yaabaa in cimriga af Soomaaliga soo yareyso, Zaynabe?
Insha Allah soo yarayn mayso, soo yarayn mayso, waayo waxaa jira wax dhaqdhaqaaq xawli ku socda oo ah xagga qoraalka ah. Waxaa jira dhalinyaro aada u yaryar oo wadanka gudihiisii durtaba intaasoo buug soo saaraya, dibadiiba intaasoo buug lagu soo saaraya. Markaa u malayn maayo horta inuu magaranaysaa sidaa kusii dabar go'i doono, laakiin tayadiisa in laga shaqeeyo ayaa iyaduna ah imaka mid meesha ku jirta.
Waad mahadsantay Zaynab, waan kugu soo laabanaya. Cabdiraxmaan, erey bixintaad ka hadashay, erey bixin badan baa la sameeyaa adduunka oo dhan. Erey bixintii markaa ayay tahay inay ururiyaanoo ay ka fikiraanoo ay dee qaamuus ku daraan ama meel dhigaan ama diiwaan ku sameeyaan. Haddaan cidiba u xil saareen, soo meesha kama baxayso?
Waa runta. Berigii hore xataa oo ay dowlad adag waddanka ka jirtay, waxaa jira waxyaabo ayaga ay soo saareen oo hay-addan hadda aan joogno BBC da wariyaashii ka shaqaynayay erey bixinno cusub ay kusoo dareen afka Soomaaliga oo aad u qurxan oo aad loo jeclaystay oo aad u hirgalay ayaa jiray. Marka horta dowladda keliya maaha, laakiin dowladda culays weynaa ka saaray. Hay-ado kaleeto badanaa jira. Hadda Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga oo munaasabadda maanta xuska ah qaybta ugu ballaaran ka qaadato, laamaheeda adduunka dhan ku yaala, waxay leedahay afar waaxood. Wax ka mid ah waa erey bixinta ayay ku shuqul leedahay. Marka waxay ururisaa ereyada cusub oo mar walba soo baxa, kuwa loo baahdo dib baa loo fiiriyaa. Marka waxaan leeyahay aniga afka Soomaaliga rajo fiican uu leeyahay dhankaas markaad fiiriso, markaad ka eegto dhalinyaradii laftirkeeda baraha bulshada isticmaalaysa hadda aad bay u isticmaalaan afka Soomaaliga.
Iminka London baynu joognaa, meelaha London lagu barto maxaad Zaynab nooga sheegi karaysaa af Soomaaliga ama dadka Ingiriiska oo kale jaaliyad badan baa ku nool, adiguna macalimad baa tahay af Soomaaliga, maxaad dadka ku kordhin karaysaa?
Maasha Allah, waxaa jirtay barnaamij aanu ka wadnay jaamacadda Queen Mary la yidhaahdo, taasoo dhalinyarada naftirkooda ay kasoo baxday, jaamacadduna ay u ogolaatay. Course 12 week soconayay ayaa loo dhigay. Marka dhalinyaradii horta jaamacadaha gaadhay ama dad markay carruurta koraan, markan ay yaryihiin horta af Ingiriisigiiba dabcan maskaxdoodii haysta, laakiin markuu ilmuhu weynaado ahaanshihiisuu raadinayaa, afkiisuu doonayaa. Qaar baa takhasuskooga ay la gelaysaaba inay dee Soomaali caruurtan jaamacadaha ku jira qaar baa thesiskooga ku wada sameeya ama buuggan dee ay ku khatimayaan, magaranaysaa, jaamacadooda ayay kaga qayb qaataan. Wax Soomaaliga ku shaqo leh afkii bay u baahdaan oo iyagii waaweyn bay markaa raadinayaan. Taas waa mid. Iskuullada gaarka loo leeyahay ee magaranaysaa dadka Soomaaliyeed ay furteen iyaguna inay maadadaas
Waan gartay Zaynab, waqtigaa igu yar iga raali. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa idhahdo soo koobaya: manhajyadan Soomaalida kala duwan ee dhulka Soomaalidu degto dhan haddii af Soomaali laga wada dhigo, ma mustaqbalka af Soomaaliga kor ma u qaadi kartaa bay kula tahay?
Wadankii baad ka hadlaysaa markaa gudaha. Way fiican tahay de horta manhaj ku salaysan wadanka. Imaka waxay isticmaalaan waxa weeyaan manhajyo ku salaysan ama Uganda ama Tanzania ama Kenya ama dee dhul qurba ah. Marka manhajku inuu mid ahaado oo uu wadankiina ku saabsanaado.
Saynabey. Cabdiraxmaan oo adigana waxaan ku siinayaa 10 second.
Afka Soomaaliga waxaa badanaa laga hadlaa dib u dhaca ku yimid, laakiin horumarkiisa lagama sheekeeyo. Meelaha laga dhigay London aad tiri waxaa ka mid ah jaamacadda SOAS oo hadaayo programka aan ku aragnay Sawaaxiliga asiga.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Cabdidoon iyo Saynab Aadan. Xusuusnow, wararka ugu dambeeya BBC Somali waxaad ka helaysaan bbc.com/somali. Caawa barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa iyo doodii af Soomaaliga. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawashadiina. Waxaan idin leenahay dhammaantayo annagoo tiimka ah waa mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.